Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirtay Xisbullah, Xamaas, Xuuti, hadda waxaa dardar cusub iyo handadaado cusub la soo baxay kooxda Kataa'ibul Xisbullah oo ka dhisan Ciraaq, Iiraan ay aada u taageerto ama ay caawiso. Maxay kooxdan hanjabaadeeda cusub ee militariga Israa'iil cabsida cusub gelisay? Dhinaca kale, militariga Israa'iil, gaar ahaan diyaaradahooda, waxa ay duqeeyeen dhowr tuulo oo xuduudda ku taalla Lubnaan u dhow Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimigalow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka maanta idinku haya. Waxaad moodaa maalinta maalinta ka dambayso xaaladda Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso oo meelaha waxba laga qaban karin inay kusii siqayso, waana midii ay aada uga digi jireen wadamo badan oo Israa'iil saaxiiba la ah. Maanta sida ay warbaahinta qorayso, kooxdan Kataa'ibul Xisbullah, ma ahan Kataa'ibul Qasaam ee Qaza ka dhisan ee garabka militariga Xamaas ma ahan, Kataa'ibul Xisbullah baa la dhahaa. Waa maqasheen horay, waa koox ay Iiraan taageerto sida warbaahinta ay qorayso, Iiraan aada u caawiso. Weliba waxaa la leeyahay kooxdan waa kooxdii fududaysay in Eilat, magaalada la yidhaahdo Israa'iil hadda gacanta ay ku hayso, magaalada dalxiiska ah, ay duqayso Xuutiyiinta Yemen inay soo gaaraan daroonadooda. Ayagaa ka wada shaqeeyaan le, ayagaana sheegatay sida ay maanta haddana mar kale warbaahinta qorayso. Waxaa la leeyahay arrintan waa cabsi cusub iyo dagaal cusub iyo weji cusub kale uu dagaalka galayo. Marka waxaa hadda sax noqotay baa la yidhi dagaalkii laga baqayey inay maarata Israa'iil faraha la gasho ee baahaya dhammaan wadamada maaragtay ku hareereysan sida Iiraan, Ciraaq, Yemen, Lubnaan, Syria, sidii hadda muuqataa la yidhi. Marka Kataa'ibul Xisbullah kooxdan waxaa la yidhi waa koox maaragtay ka yareynaa la dhahay awood ahaan Xisbullah, waa koox xoog leh baa la yidhi. Marka dhinaca kale Xisbullah ay magaca wada wadaagaan, sidaa fahmaysa, waa garab ka mida Xisbullah, inkastoo toos ay Xisbullah u hoos imaanin, haddana waa koox madax bannaan oo ayagana ka dhisan Ciraaq, ay Iiraanna caawiso. Kooxdan waxay leeyihiin ayaga iyo Xuutiyiinta waxaan wada qorsheynay ama aan diyaarinay, sirdoonka Israa'iilna way heleen baa laleeyahay xogtan, waxay wada diyaarinayaan weeraro cusub oo hadda Israa'iil kusoo foodlay. Tan mar kale militariga Israa'iil waxay u baahan yihiin baa layidhi inay isdiyaarin kala galaan, dhufoosyadooda ay bedelaan. Marka hore Lubnaan bay xoogga saarayeen, hadda dhinacan bay arrintu haddana kasoo ifbaxaysaa baa layidhi. Marka waxaan wada sameynaynaa waxa loo yaqaano joint operation, howlgal wada jir ah oo ay ku qaadayaan Israa'iil. Waxaa maqli jirna Israa'iil oo wax weerar ku qaada, Israa'iil oo wax handadayso, hadda iyadiiaba lasoo hujuumaya ama lagu soo food leeyahay. Markay arrintu meeshaas marayso, ayada marka waxay duqaysay saakay ilaa xalay diyaaradadeedu ay duqaynayeen dhowr tuulo oo ku yaala Lubnaan, gaar ahaan South Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid a Odaysa iyo Mays, Aljabaal iyo Khiyaam iyo kuwo kale ayay duqaysay baa layidhi, halkaas oo dad ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, inkastoo tirada dhabta aan lasoo sheegin. Laakiin Xisbullah iyadan dhowaanahan xuduudda ay la leedahay Israa'iil, dhulalka ay haysta ayay iyadana duqaynaysay, duqayn ku waday. Marka labada dhinac way isduqaynayaan baa layidhi. Laakiin hadda weerarkan cusub ay qaaday in maaragtay Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, tuulooyinkaas sida Odaysa iyo kuwa kale, waxaa la yidhi waa weerarkii ugu cuslaa oo hal mar ay qaado. Tan mar kale waxay sii laba kicinaysaa baa la yidhi caradii ay maaragtay qabeen Xisbullah. Marka qorshaha lama garanayo Israa'iil inay rabto inay kasoo wada wareegato Gaza. Riboodyo waxaa jira isbuucan aada loo wareejinaya ama warbixino la dhahayay militariga Israa'iil ama hadda Israa'iil haday soo baxdo oo Gaza ay kasoo baxda, khatar ma jirto ay muddo ay ka baqayso Xamaas iyo kooxaha kale inay Israa'iil soo weeraraan oo maaragtay dhib badan oo uga imaanaya ma lahan baa layidhi. Laakiin Israa'iil gudaheeda kooxaha mucaaradka, xisbiyada gacanta midiga ma rabaan in wadahadalada Gaza la galo oo wadahadaladu ay dhammaadaan la gaaro. Inkastoo Netanyahu iyo Biden kulan baa dhacaya maanta oo Khamiis ah oo la leeyahay wuxuu dhex marayaa Biden iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Kamala Harris, oo arrintan waa meesha laga samayn doono naqshada uu rabo Netanyahu dagaalka inuu ku joogsado, Bidenna uu kula diyaarinayo. Lama garan karo waxay la imaadaan marka inay waafaqi doonto heshiiskii ahaa ay wada diyaariyeen, hindisihii qorshaha nabadeynta iyo wadahadalada qaybna ay ka hayeen Qatar iyo Masar iyo ma kaas waafaqaya, ma ka hor imaanaya, lama garan karo. Haddii kaas mid ka duwan ay la yimaadaan, waa arrin cusub iyo howlgallo cusub iyo shaqooyin cusub baa la dhahay. Inkastoo Netanyahu, Israa'iil siyaasiyiinteeda qaar badan uu kasoo fakaday hadallo dhahaya ma rabaan inuu had dagaalka joogsado, waxay rabaan inuu dagaalka sii socdo inta uu maaragtay joogo Biden. Biden wuxuu leeyahay waxaan rabaa legacy, taariikh inaan ka tago, dagaalka inaan joojiyo, maxaabiista la soo daayay. Wixii kusoo kordhay dib ayaan iskula eegi doonaa qodobadaas. Intaanan Kataa'ibul Xisbullah iyo arrimaheeda aanan qaybaha dambe barnaamij ku dhamaystirin, waxaan rabaa arrin yaroo buuq dhalisa Maraykan gudihiisa, booqashada Netanyahu, inaan in yar isla eegno. Senator Ted Cruz ninka la yidhaahdo oo ka mida maarata senatarada Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay, aada u dhaleeceeyey, u weeraray barta X, hore loo oran Twitterka, uu ku weeraray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, haweeneyda haddana ah musharaxaad madaxweynenimo Joe Biden bedeshay. Inkastoo weli si official aan loogu dhawaaqin, laakiin qaybo badan dimuqraadiga taageerada haysato Kamala Harris ayuu aada u weeraray. Wuxuu leeyahay Kamala Harris kama qaybgelin Congress khudbadii uu ka jeediyey Netanyahu oo way ka baaqsatay, olole iyo campaign iyo iska aaday buu leeyahay. Taasna waxay ku tusaysaa macnaha qiimo weyn inaysan u muujinin saaxiibka dhow ee Maraykanka uu leeyahay, taasoo Israa'iil ay ku sheegeen. Ted Cruz marka wuxuu leeyahay waxay ku tahay sharaf dhac buu leeyahay Maraykanka in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo khudbaynayo in maaragtay ay kasoo qaybgeli weyso. Waa sheeko yaab leh. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobo kale ayaa noo soo socdo oo ay ka mid tahay Israa'iil oo u digtay Faransiiska ciyaarihii sportska ka furmaya Paris. Laakiin Israa'iil mar walba digniinay waxay siinaysaa Faransiiska, cabsi badanaa meeshaas ka jirta. Maxay ka baqaysaa? Maxay tahay digniinada ay siinayso? Qodob barnaamijka ayaad ku arki doontaa. Waxaa sidoo kale noo soo socdo maantay waqooyiga London waxaa lagu dukaday janaasadiis wiil Soomaaliyeed oo aada u yar, dhalinyaro ah, oo lagu dilay isbuucii hore waqooyiga London meel ku taalo, gaaraan Finsbury Park. Sidee wax u dhaceen? Maxay tahay arrimahan dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed? Qaybta barnaamijka ayaan ugu tegi doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa barashada Qur'aanka inaad sakano geliso, saaxiibadana aada la wadaagto adoo gurigaada joogo, ka faa'iidayso.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Yahay, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysataan. Intaanan qodobada kale barnaamijka u gelin, waxaan rabaa in yar si kooban inaan u dulmarno. Runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa wadamada qarbiga mindiyo lagu dilayaa, weliba knife crime-ka aada u batay, dembiyada mindida ah. Inta badanna runtii waxyaabaha dhalinyaradan ay keento waxaa dilka sababa dhalinyaro kale oo weerarta. Ma ahan in dhammaan dhalinyarada waxaas ku dhinto ama dilalkaas ku dhinto inay kulligood gang yihiin, ma ahan. Hadda maantay masaajid ku yaalla waqooyiga London, Edmonton, waxaa lagu dukaday wiil Soomaaliyeed oo da-diisu ay tahay 19 jir, magaciisana la yidhaahdo Axmed Xabiib. Allah u naxariisto Axmed Xabiib. Waxaa lagu diray 16-kii ilaa 17-kii, adiga bishaan 10-keeda dhexe aakhirkiisii ayaa lagu dilay Finsbury Park, halkaas oo dhalinyaro ay gaari ay soorteen, sida warbixinta aan ku helay, ay ku dileen oo mindi ay ku dileen wiilkaas. Allah u naxariisto. Wararka waxay noo sheegayaan wiilkaas runtii in qoyskiisa oo isaga hooyadiis u ahaa wiilka keliya. Ilaahay hooyadaas Soomaaliyeed samir iyo iimaan ha ka siiyo, wiilkaasna qabrigiisa Allah ha u waasiciyo. Waa 19 jir. Waa dareemi kartaa marka hooyooyinka Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed xanuunka ay dareemayaan. Ilmihii Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin runtii role model, dad ay ku daydaan, iyo runtii community iyo bulshada dhalinyaradan badbaadiso. Xabsiyada dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku jira, dhammaantood maaha macnaheedu waxa waa ilmahaas la xiray, ilmahaas la dilay, kulli inay gang yihiin maaha. Kuwa mararka qaar si qaldan loo dilaa, kuwa mararka qaar inay Soomaali kale yihiin, ilmo kale oo Soomaali la raadsanaa darteed loo dilaa.
Xaafad xaafadaa mararka qaar loo dilaa. Laakiin bulshada Soomaalida ayagaa laga rabaa inay isku yimaadaan, qorshe sameeyaan. Ummadaha markay saan oo kale dhacdo, dadkoodu way badbaadiyaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaalida ama Ingiriis ha joogaan, inta qabiil lagu mashquulsan yahay, haddii ka waran dadkii inta joogay, aabayaashii iyo waalidiintii inta joogay ay ku mashquulaan siyaasad wadankii ka jirto, maamul goboleedyo iyo qabaa'ilo ay ku mashquulaan, ilmihiina dhalinyaradii maalintuu 18 gaar, 16 gaaro, 15 maalintuu gaaro cunugaada ilaa 14 iyo wixii ka koreeyo ilaa 20 iyo dhowr, halisuu ku jiraa cunugaaga. Percentageka ilmaha Soomaaliyeed khatartiisa aaday u badan tahay. Ama kooxuu ku tirsan yahay ha loo dilo, ama ha loo dilo maaragtay khalad si qaldan oo ha lagu khaldamo, ama maaragtay si kaleba ha loo dhibaateeyo. Laakiin waxaa lagu yareyn karaa waxa ay tahay mujtamac istaaga in la helo. Koo, wacyigelin in la sameeyo. Labo, dadku inay isku duubtaan oo ay maaragtay ilmihii bal waxan ka duwan loo sameeyo oo xal la helo. Labo, in waalidka laftirkiisii, waalidiinta cusub iyo dhalinyarada isguursanaya iyo kuwa wadanka imanaya cusub in ay helaan parenting wax la dhaho iyo talo in la siiyo khataraha iyo sida looga badbaadi karo. Iyo ummadaha adduunka way iscaawiyaan, dadka dadka hore way caawiyaan. Annaga laakiin waxaa moodaa qof walba oo Soomaaliyeed oo imaado iska socayna leeyahay. Dadka qaar languageka ku adag, qoysaska qaar. Marka markay inta qaar naga dhintaan, qaar naga dhintaan, qaar kale naga dhintaan, welina aan wax laga baranin, waa mushkiladii waddanka naga haysto. 30 sano weli waxaad moodaa inaan wax laga baran wixii dhacay, oo aad moodaa weli musiibadii iyo aafadii iyo ujeedkii shalay laisku dagaalo, qabyaalada ahayd iyo xumaantii iyo fidnadii, inaan weli meesha ka wadno, oo dadku maanta qof walba inuu ku faanayo qabiilkeyga intaas xildhibaan uu leeyahay, qabiilkeyga intaas wasiir, annaga wasiir hebel anala siiya, annaga awooddaas, annaga maarlandheer, annaga langaab, inaan waxaa isku faafaano, iskugu dhibaatayno, laakiin aanan ogeyn adduunka maanta waxa aan maalin walba barnaamijyada aan ka sheekeyno waxaan uga hadalnaa maaragtay Qaza dhibka lagu hayo. Waxa u hiiliyana oo ayaga reer Qaza waxaaba u hiilinayaba Xisbullah iyo Kataa'ib Ulqasaam iyo balaayo, waxba kooxaha meelaha kasoo baxbaxaya. Wallahi annaga maanta haddii Kenya ama Ethiopia na soo weerarto, muu malaynaya waddan caalam ka mida noo hiilinaya inaan haysano, waddan caalam ka mid ah ama kooxa noo xitaa noo dagaalamaya inaan haysano, inaan helayno. Waddankeena maanta wuu dayacan yahay, baylahu yaallaa, baylahu yaallaa. Waddan keliya marka ma dayacno, dadkiyaa dayacan xitaa. Macnaha haddaanan boogta meesha ay ku taalna aan la daaweyn, meel qaada la daaweeye, weligii xanuunka ma baaba'ayo. Dhibaatadana haysato waxa ay tahay qof walba kibiraa ku jira, qabiil walba kibiraa ku jiro, isla weyne iyo jahli aanu ku jiro, midba midka kale ayuu iskala wen yahay. Waxay keentay annagoo dhan marka inaan noqono sidii dad qaawan. Qodobkaas mar kale aan barnaamijyo kale kasoo diyaarin doonaa. Markaan meesha uga gudbo, waxaa noo soo socdo qodobadeeni barnaamijkeeni ayaan dib ugu noqonaynaa wacyigelinta yar markaan ka gudubno. Israa'iil madaxweynaheeda Faransa booqday. Israa'iil waxay leedahay madaxweynihii, ra-iisul wasaare. Madaxweynaha awood malaha, ra-iisul wasaaraha awoodda fulinta iyo dhammaan awoodaha inta ugu badan iska leh. Madaxweynaha waa iska qaab maaragtay ixtiraam oo kale, sida madaxweynaha Ethiopia oo kale waaye, iyo madaxweynaha madax badana caalamka saas, sida Ruushka oo kale. Mar ra-iisul wasaaraha awood leh, mar madaxweynaha. Hadda madaxweynaha Ruushka awood leh, ra-iisul wasaaraha awood malaha, waa ixtiraam. Saasay wadamada yeeshaan. Turkigana mar uu saas sameeyey. Hadda maxay ka digeen marka Israa'iil? Israa'iil hadda waxay ka digaysaa oo ay leedahay waxaa la qorsheynayaa dhibaato iyo qarxyo la damacsan yahay kooxaha argixisa ayay leedahay gudaha Faransa la raba in laga sameeyo, gaar ahaan lagu target garaynayo ama lagu abaarayo Israa'iiliyiinta. Marka meeshaan Israa'iil siyaasadii iyo culayskii Qaza iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socday kuma ekaan keliya gudaha in maaragtay Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo Falastiin dhulkeeda la haystay iyo kuma ekaanin, xitaa wuxuu u gudbay caalamka intiisa kale. Oo Maraykanka hadda waad aragtaa mudaharaadyada ka socda, xadku ka baxay. Arrintii ugu dareed waxay isbuucan markii madaxweynaha Israa'iil oo kasoo degayay diyaaradiisii, qolooyinkii soo dhaweynayn ee hoos u fadhiyeen, uu diyaaraddii kasoo degi waayey Faransiis gudaheeda, uu dhahay ma soo degayo, war soo deg, waayo nin maamulka diyaaradda ka mida ee soo dhaweynta iyo protocolka iyo waxyaabaha maamul sare u ahaa, almuhim, baa hoos fadhiyo labisan dharkii diyaaradda iyo wixii ma wato. Wuxuu rabaa madaxweynaha inuu soo, macnaha in diyaaraddiisi wax walba agaasimkii uu fiirinaya. Israa'iiliintu way ka shakiyeen madaxweynaha maadaama diyaarad u saaraya, nin dhar uniform aan wadana meesha uu fadhiyo, cabaaray diyaarad dul saarnaayeen, ilaa markii dambe la yaabo. Wafdigii soo dhaweynayana hoosay u joogaan, wadanka martida u ahaayeen, madaxweynihiina ma soo degayo.
Waxaanoo dhan isku dardar waxay ku siiysaa runtii cabsida iyo culays jooga. Faransiiskana hadda runtii high alert waxa la dhahaa waaye, aad bay alert indhaha u fureen maadaama cabsiyadaas ay jiraan. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada kale wararka Israa'iil iyo Bariga Dhexe qusay waxaa ka mid a maantay waxaa la dhaawacay saddex askari oo Israa'iil askarteeda ka mid a, qaaraan kuwa reserve-ka ah, ayagoo West Bank roonda ku sameynayo oo wareegayo. Mid laba ugu daran dhaawacood, mid 25 jira iyo mid 35 jira oo dhaawac daran uu gaaray. Midka saddexaadna dhaawaciisa meesha ayaa lagu daaweeyey baa layidhi, sida warbaahinta Israa'iil ay qoraysa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, wararkaas markaa meesha ugu gudubna iyo wararka la xiriiray ee ku saabsanaa Kataa'ib Xisbullah, kooxdan sheegtay, sida uu qoraya Almaydaan ee laga leeyahay warbaahinta laga leeyahay Iran, waxay leedahay 25, 24-kii July weerarkii lagu qaaday Eilat jawaabna uu ahaa weerarkii maaragtay Israa'iil ay ku qaaday Yemen aw jawaab u ahaa. Waxaa ka wada shaqeeyey baa la yidhi kooxaha Kataa'ib Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Macnaheedu waxa waaye kooxahan waxaa ka wada dhexeeya wada shaqayn guud oo markaa ay dhammaantood wada target garaynayaan Israa'iil. Markaan jawaabda qaybta ugu darnaa waxa ahayd in ay leeyihiin waxaan rabnaa maaragtay inaan Israa'iil weerar xooggan aan ku qaadno tan iyo inta dagaalka Qaza ay joojinayso. Kooxahan marka dhammaantood arrintaasi ka midaysa, waxay kale ka midaysayin dhammaantood inay hoos yimaadaan Iiraan oo ay Iiraan yihiin kooxa Iiraan ay gacan weyn siiso. Iiraanna markaas meeshaas danaheeda ku ilaashanaysaa. Waayahay, wadahadaladiina weli wax maarata natiijo rasmi ilaa hadda laga gaaray ma jirto. Shacabka Falastiiniyiintana maalin walba runtii tiro aada u badan oo reer Gaza ayaa meeshaas ku dhimanaya. Xanuunka, cudurrada iyo baahida iyo dhibaatadana way u dheer tahay. Wadamadii Carabeedna waxaad moodaa kulli inay ka gaabsadeen. Marka handadaadaha iyo hanjabaadaha ay kooxdan Kataa'ib Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay soo saareen oo maanta warbaahinta ay qorayso, waxaa qayb ka mid a keliya Israa'iil uma digin, wadamo ay ka mid yihiin sida Sacuudiga ayay digniino siiyeen oo ay leeyihiin haddaysan joojinin taageerada Israa'iil ay siinayaan, ay garabka ay u muujinayaan. Ilaan waxaa soo baxday warbixin sheegayso in weerarkii lagu qaaday Xudayda laga soo qaaday Sacuudiga. Marka Kataa'ib Xisbullah iyo kooxahan kale waxay leeyihiin haddaysan wadamadan sida Imaaraadka iyo Sacuudiga aysan wax iska bedelin qaabka ay taageerada u siinayaan Israa'iil, ayagana waxay la mid noqon doonaan sida Israa'iil. Khatarta Israa'iil dhinaceena ay ka filanaysa ayagana naga fishaan. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaana soo gabagabeyn, waxaan rabaa fursadda dugsiga Macalin Qur'aan Bile uu ku diyaarin inaad ka faa'iidaysto adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga. Bal ka waran adoo lagu yiri meel ha u bixin, gurigaada iska dhex fadhi, haddana Qur-aanka baro. Maxaa lagu barayaa? Higaada, sida Qur-aanka loo aqriyo oo loo kiciyo. Awoodaad u yeelanaysaa insha Allah inaad Qur-aanka kiciso, sidoo kale inaad xafido, lagaa dhegeysto, lagaa soco tajwiidka, qiraa'aadka, xuruufta meeshay ka soo baxayaan, makhaarijta lagaa soxo. Dhammaan kuwaas iyo kuwo kale ayay ku diyaariyeen. Marka uma baahnidba inaad safartood waqti geliso, waqtiga aad ku safri lahayd ayaa laguu soo koobay. Marka Qur-aankan waa fudud yahay. Ilaahay baa odhanaya: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aanku waan fududayn. Marka adig kuwa loo fududeeyey Ilaahay weydiisay inuu kugu daro, uga faa'iideeyay ilmahaaga. Adiga la xiriir nambarka shaashada kaaga muuqdo. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaasaan kusoo gabagabayna. Walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.